Firdhiye meeshaan loo daayo, Firdhiye kaasaa ka soo bixi kara meesha, nin kale kama soo bixi kara. Isagaanu rabnaa, nin reer Buuhoodlaanahay.
War mid kale umaynaan dhiibina, adaanu kuu dhiibannay. Markii horena adaan kuu dhiibannay, haddana adaan kuu dhiibanay, Firdhiye.
Gaadhiga ninkii wada yaqaan, hees hore ahayd, gaadhiga ninkii wada yaqaan ha loo daayo. Marka waa fahmaysaan.
Waa Aadan Cali Olol, Buuhoodle, xildhibaan hore golaha deegaanka ee muxuu ahaa Khaatumo. Runtii hawshan in badan baanu ka soo shaqaynaynay. Aad iyo aad baan horta maanta ugu faraxsanahay. Annagoo aan dawlad lahayn baannu halkan maamulaynay oo Laascaanoodna la haystay ayaannu Buuhoodle Khaatumo ka jirtay oo aannu laamiyada iyo eeraboodhada iyo dhul badan aanu dhisnay. Marka maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddii Khaatumo maanta ay roortay madaxweyne iyo xildhibaanadii la doortay, madaxweynihiina hadda loo madlan yahay. Runtii farxaddayda lama koobi karayo. Markaan ka hadlo muxuu ahaa cidda aan ku faraxsanahay, odhan lahaa oo runtii aan dhihi lahaa ninkii 2da sano ee maaragtay dhiigga ahayd hayey, 5tan sano inuu helo ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Laakiin hadda weli dagaalkii baa lagu jiraa, insha Allah. Ninkii tuutaha 2da sano u soo xidhay baan maaragtay runtii aad ugu faraxsanahay inuu maaragtay shantanna qabto. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Firdhiye ayaan taageersannahay, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaano aad loo soo xulay oo maxaanku dhahday aad loo ilaaliyey tayadooda weeye, in ayna ka dhicin bulshadu taageeradii ay u muujisay iyo sidii ismada iyo magaraysaa waxgaradku u soo xuleen ama ay u ixtiraameen, oo ah deegaanka inay doortaan qof ku munaasaba. Qabyo ninkeedaa dhammaystira, codku waa Firdhiye.
Ciddaan dooran lahaa Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Ow Cali. Waxaan ku dooranayaa waa nin dalka u soo halgamay oo xilliyo adag ka soo saaray.
Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye anoo sababaynaya, sababtuna waxay tahay 2 sano ayuu xilka soo hayey. Labadii sano maaragtay cadowgii ayaa laga guulaystay oo laga saaray Gooja Cadde. Waxaa weeye wax badanna wuu soo qabtay oo maaragtay waxyaalo badanoo lagu guulaystay oo lasoo qabtayna way jiraan. Dowladdii Soomaaliyana maaragtay way isfahmeen, way wada shaqeeyeen oo maaragtay isagaa sabab u ahaayoo keenay Laascaanood. Ilaa iyo haddana sidii bay noola shaqaynaysaa, waana isfahansan yihiin. Maadaama dowladda ay wada shaqaynayaan oo isfahansan yihiin, meel wacanna wax marayaan, waxaan jecelahay inuu isagu mar labaad kusoo noqdo, waqti la siiyo, maaragtay 5taas sano isaga maaragtay jaanis fiican iyo waqti fiican la siiyo si wax badan usii qabto.
War mid kale umaynaan dhiibina, adaanu kuu dhiibannay. Markii horena adaan kuu dhiibannay, haddana adaan kuu dhiibanay, Firdhiye. Cadowga firdhi baan ku leeyahay, cadowga firdhi, insha Allah. Yaa waxaan ku dooranayaa, waxaa loo dhiibay dawlad aan magac mooyaane maskab aan lahayn, dawlad magac mooyaane aan maskab lahayn. Qaatumoo taagan, dhisan oo baaba'san oo eberah baa loo dhiibay. Maasha Allah, tabaarakallah. Qaatumuu ka dhigay, Qaatumo State of Soomaaliyuu ka dhigay, aqoonsi buu gaarsiiyey, maxay ahayde, waxbarashuu gaarsiiyey, aqoon buu gaarsiiyey, magac buu gaarsiiyey, aqoonsi buu gaarsiiyey iyo dowladda Soomaaliya oo aqoonsata.
Haddaan fikriga ka hadlo, waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan u taageersanahay inay doortaan xildhibaanadu dhammaan madaxweynaha horeba u ahaa Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Aad iyo aad dalka ka sabata saaray, iyadoo maxaan wax weeyaan uu meel xun ku jiro. Haddana waxaanu taageersanahay, haddaanu nahay shacabka iyo ciidankaba, waxaanu taageersanahay inuu madaxweynaha inaad noo doorataan. Awalba doornaa ee hore maxaan Axmed Cali Firdhiye. Fikirkaygu taasaan qabaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaan.
Waxaan leedahay Firdhiye meeshaan loo daayo, Firdhiye